Wax kastaa haysatay waa ka walbahaaraysaa, waanad ka murugoonaysaa, waayo dee dadkaagibaa kaa dambeeya, dadkaagibay dhibaatadu haysataa. Ado haddaa maanta dheragsan tahay, dadkaagibaa dhib haystaa. Marka waxaan idiin sheegayaa maanta iyo waxa jira maanta. Barnaamijku sii sheergareeya. Maanta iyo waxa jiraan idiin sheegaya. Maanta guul baan ku taaganahay, guul ayaan ku taaganahay. Haddaanu nahay Somali State, guul baanu ku taaganahay. Guushii ugu weyneyd ayaanu maanta ku taaganahay. Waxa weeyaan dadkayagii Soomaaliyeed ee la silcinayay, ee Canfartu kusoo noqonaysay, ee ma garanaysaana ay dagaalka ba-an ku haysay, ee Soomaaliyeed ee magaalooyinkooda lagu soo weerarayo iyagoon hubaysnayn, oo ma garanaysaa xoolo dhaqata iyo ma garanaysaa shacab caadi oo iska degan waddanka, dhibaatadii lagu hayo. Horta maanta cashir baan u dhignay Canfartii. Cashir annaga iyo shacabkii oo isla socona cashir baa Canfartii u dhignay. Waxa weeyaan tallaabada guusha intaa la eg ayaanu gaadhnay. In Soomaalidu noogu hambalyaysana way tahay, oy Soomaalidu telefishinadeedu ay noogu hambalyayaan way tahay taas, waayo cadow dadkanaga cadaadis ku hayay. Annagoo gumaysiga Itoobiya cadaadis nagu hayo ayaa haddana waxaa gooni cadaadis dadka qaarka ugu hayay, beelaha qaarkood ama gobolada qaarkood ku hayay, dad oo mataqaanaa sidanada oo kale maamul ah oo annaga oo kale ah ayaa dadkanaga shacabka waxay ku hayeen cadaadis ku hayeen. Marka tii Itoobiya kore laga soo tago, Itoobiyana way ku daawanaysay, calashaan Itoobiyana way ku daawanaysay. Dhowr goor ayaanu u samirnay, dhowr goor ayaanu aamusnay, dhowr goor ayaanu waxeerinay, laakiin Canfari way joogi weysay, Canfari way joogi weysay. Maalinta maalinta ka dambaysa waxay keeneenba inaaba waxaabay moodeenba aanu ka cabsanayno. Annaga oo sharciga iyo dastuurka Itoobiya iyo qaynuunka Itoobiya eegayna, weerar kumaanaan qaadin Canfarta. Canfartu iyadaa weerarka soo qaadaysay, inta badan iyadaa soo qaadaysay, dadka shacabkana iyadaa ku soo qaadaysay. Samadaa garan iya. Ciidankana maxaa lagu yidhi? Qori ma ridi kartaan, xabadda Canfartuna ha idinku soo dhacdo, xabadiinuna Canfarta kuma dhici karto. Sharci noocaas ayaa ciidankanagii waxaasa lagu sameeyey ciidankayaga. Waxaa weeyaan markii dambe ciidanku ooday furteen, waxay dhaheen tan tu aan eeganayno iyo tu aanu Itoobiya idinkaa yidhi aanu adduunka xataa amar ka qaadanayna maabaa layidhi. Ya fariisimaha ciidanka markii dambe waxay Canfartu keentay inay fariisimaha ciidanka soo weerarto. Fariisimihii ciidanka intayba shacabkii soo dhaaftayba, shacabkii ay soo cadaadisay, soo laysay, iyo ayay fariisimihii ciidanka inay ugu timaado. Taar baa la dira. Taarka markii la dira waxaa la odhanaya, wuxuu odhanayaa mas-uulka deegaanka Soomaalida, wuxuu odhanayaa: "Ha ridina, ha ku ridina waxa bada, amarkayga qaata, idinku jooga, ha laydinka gardarnaado." Adeerayaalow, waxan wax loo dulqaadan karo ma aha. Waxan wax loo dulqaadan karo iyo wax laysku daawan karo midna Soomaaliya ma aha. Calashaan waa daandaansi caadi ah oon geedna laysugu soo gabanay. Anyway, markii u dambeysay ciidanka gaarka New Booliska, halgeesiyaasha New Booliska waa u dulqaadan waayeen. Waa ogeydeen weerarkay ku qaadeen, kamayna soo noqonin Canfari halkaas. Waxa weeyaan hal dhuntay iyo hal dhaan raacdaa laga dhigay, hal dhuntay iyo hal dhaan raacdaa laga dhigay. Annagana intii naga dhimatay Allah u naxariisto, laakiin hal dhuntay iyo hal dhaan raacdaa annagana ka dhignay. Kadabkoodaan goynay annagana, ilaa waqtigan xaadirkaan ku daba jirna. Saddexdii magaalo, Candhuufta, Cadaytu iyo Garbaciisa, intaba waa ka soo ceshanay. Saddexdii magaaleena ee Itoobiya gacanta u gelisay Canfarta, saddexdiiba waan gacantaan kaga haynaa. Samaynaad garan, saddexdiiba gacantaan kaga haynaa. Ya waxaa weeyaan ka soo noqda. Wuxuu hadda abaabulayaa madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida, isaga oo ciidanka markiisii horeba caburis geliyey oo wax caawimaha ciidanka iyo ciidankiisii oo iyo dad dalkiisii oo lagu soo duulayo iyo dadkiisii oo lagu soo duulayo uu haddii Ilaahay yidhaha indhaha ka dabooshay.
Uu Itoobiya iyo waxaan loo joogin amar ka qaadanayo, oo mar kastaba haddii la dhado ciidankaaga la soo noqo, ciidankaaga la soo bax, ciidanka New Boolisku ma weerari karaan meelna, ciidanka New Boolisku xabadda ma ridi karaan, ciidanka New Boolisku waxba ma difaaci karaan. Xabadaha maxaanu u haysanaa? Xabadahan maxaanu u haysanaa? Masawirba ragga iyagu muxuu qoriga u haystaa? Masawirba. Bal hadda eega hadda, ragga iyagu qoriga maxay u haystaan? Masawir bay u haystaan? Ma guryahaanu ku sharaxanaynaa? Tababarku ciidanka iyagu qaatay ma bilaash? Ma intay tababar soo qaateen oo dalkoodii dadkoodaba u dhaarteen ayay ciidankanagu si sawiradii guryaha taagtaagnaanayaan? Waxay u dhaarteen ciidankani oy qoriga iyo dabkaba u qaateen inay shacabka difaacaan, kor iyo hoos, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida in la difaaco, ya in hee la difaaco ayay u qaateen qoriga iyo hubka ay u qaateen oo ugu dhaarteen shacabkooda inay difaacaan. Maxay tahay? Xabadaaduna yayna dhicin, tacanfartuna ha soo dhacdo. Bal eega haddaya, tacanfartuna ha soo dhacdo, taaduna yayna dhicin ee halkaa ku hayso. Ha lagugu imaado fadhiga, ha lagugu dilo fadhiga, ha lagugu soo weeraro fadhiga. Siday ku dhici kartaa? Ilaaha idinku dhaar, rasuulkiisa idinku dhaare. Anyway, markii ugu dambaysay ciidanku tallaabo sharcilay ka qaadeen Canfartii. Saddexdii magaalo ay qaateenba ay haysteen, ay xoogga ku haysteene la siiyey ee ay ugu dareen, mataqaanaa, Aadan Faarax iyo oo haddii la maanta baarlamaanka kuugu sarreeya Etoobiya fadhiya. Bal eeg, baarlamaanka ugu sarreeya fadhiya waa Aadan Faarax, waa Soomaali, ma ka hadlayo, shib afku haystaa. Madaxweynihii dowlad deegaanka wakaas, taleefon baa loo soo diri: "Waryaa, dhegayso, ciidankaaga la soo bax, ciidankaaga la soo bax," ayaa lagu leeyahay. Ya waxaa weeyaan, walaalooyinow, maanta cashirka Canfarta loo dhigay iyo saddexda magaalo ee qasabka ku haysteen ee laga soo celiyey, dib uga laaban mayno, dib uga laaban mayno, haa, dib uga laaban mayno. Haddaan ka laabanno haddana dadkii shacabkaa waa la gumaadaya. Baleega hadda, dadkii shacabka ahaa waa la gumaadaya haddaan ka laabano. Kasoo laabtuu yidhi Abiy Axmed, wuxuu yidhi ciidankaaga ka soo saar meesha. Mustafow, haddii laga saaro ciidanka meesha, dadka shacabkaa la gumaadaya, Canfartii baa kusoo noqonaysa. Haddii dadka xorriyadooda loo daynayo saddexdooda magaalana, haddii Ilaahay dhada aan Canfarta soo gelaynin oo Canfartu barteedaas magaalooyinkeeda iyo gobolkeeda ayna soo dhaafaynin, waa wax la gartay. Laakiin sidaadu ciidanku ooga soo baxaba, iyagii oo seefaf wata, seefaf iyagii oo wata, ya oo tooriyo wata, oo golxobyo wata, oo haddii la hordada xabado wata, ayay tay dadku soo galaan gowrgowracayaan. Taas ma Ilaahay xaqiisa? Ma Ilaahay xaqiisa taas? Etoobiya way noogu tala gashay, Etoobiya way noogu tala gashay, laakiin maanta la isbaran doonaa, maanta la isbaran doonaa. Dagaalka waxa ku jira mataqaana? Aa ishida dee, ishida hooyo. Dagaalka waxa ku jira mataqaana? Hay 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 hay, dagaalka waxa ku jira mataqaana? Wiilkayga yar baa wuxuu leeyahay waxoogaa yar hoos hadalka u dhig. Waa runtiis. Waan hooyo, waxa weeyaan waan xanaaqsanahay, iga raalli ahow. Fiiriya, waxa ma garanaysaa haddii ciidanku maanta soo baneeyo? Bal eega, ciidanku hadda saddexdii magaaloba gacantay ku hayaan, weliba buurihii baa lagala dhaadhacay. Weliba inta saddexdii magaalo la dhaafay ayaa waxaa lagala dhaadhacay Canfartii, buuraha lagala dhaadhacay, buuraha lagala dhaadhacay. Shalay galabtii buurahay kasii dhacaysa xabaddu. Adeer, xabaddu indhamale, annaguba waanu dhimanaynaa. Ma odhanaya annagu ma dhimanayno, annagaba bahasha way nagu dhacaysaa, wiilashanada way ku dhacaysaa, way dhimanayaan, laakiin guusha gacantay ku hayaan. Saddexdii magaalana waa laga qabtay, buurihiina Canfarti waa lagala dhaadhacay. Haye, raggii intaas oo hawl agalay ee dadaal agalay, ina Cagjar agtiisa abaalkama leh, ina Cagjar agtiisa abaalkama leh. Weli gumaysigu lasii sheekaysanaya, weli gumaysiga ayuu lasii sheekaysanaya oo lagu leeyahay welibana ciidankaaga, ciidanka soo saar. Uu leeyahay aniga way amar diideen, idinku la hadla. Bal mas-uul dhan oo dal xukuma, oo dad xukuma, oo dal xukuma, oo dal loo dhiibay oo saa ku sheekaynaya, weligin alin maaragta.
Madaxweynihii Canfartu hadda la heshiin rabaa. Soomaaliya ay ogaadaya, madaxweynihii Canfarta ayuu la heshiin rabaa. Waa ninkii dadkiisu, waa ninkii dowladdiisu soo duushay ee dadka shacabka ee rayadkaa laynayso ayuu hadda la heshiin rabaa. Uu gogol la dhigan rabaa. Gogasha uu la dhigan raba wuxuu leeyahay: "Ciidanka iga soo celi, saddexda magaalo iga soo saar ciidanka." Isaguna waa yahay buu odhan doonaa. Bal hadda eega, hadda Soomaaliya imikaba indhihiina ku wada haya arrintaas, arrintaa indhihiina ku wada eega. Annaga dadkayagu way ku dhinteen meesha, ciidankayaguna meesha wuu ku dhintay, dhulkiina way xoreeyeen, way soo qabteen, way soo dhiciyeen. Dhulkii dhannaa ay soo dhiciyeen baa dib looga soo celin doonaa oo la odhan doonaa ka soo baxa. Dabadeetana dadkii shacabka ahaa ayaa gumaad loogu dhaqaaqaya oo Canfarta ugu dhaqaaqaysa. Waxay gowracdo iyo waxay haddii la ayay ka dhiga iyo waxay dhacdo ayay ka dhigaysa. Runtaanuu idiin sheegaya, Soomaaliya, meesha meel laisku waxaan la isku eegan karo oo la isku daawan kara ma ah, walaalooyino. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle, Mustafa Cagjar, Aadan Faarax way ku heshiiyeen sheekadan, way ku heshiiyeen. Ismaaciil Cumar Geelle waa isaga doorasho hadda socoto, Canfartu weji ka raadsanaya. Baleega hadda, dadkaagiyaa baaba'aya, dadkaagibaa baaba'aya, cadow laynaya, wuxuu ku doorsanayaa doorashadiisa. Doorashadiisa ayuu Canfartu weji ka raadsanaya. Adeer, adeer Ismaaciil Cumar Geelow, isku waddan ma nihin, waa kala xidhanaya adiga adigu laba dowladood baan kala dhaha. Annaga Soomaali State baana la dhaha, Soomaali Galbeed baana la yidhaahdaa. Ama Canfar, ama Canfar fareen lahow ama iska daa, Canfari Soomaali Galbeed dhulkuma laha. Taa waan kaa diiday. Soomaali Galbeed Canfari dhulkuma laha. Dhulka Ciisena Ciisa iska leh, Ciise ayaa iska leh. Adigu haddaad gumaysiga kalkaalaysid iyo haddaad gumaysiga u daba dhaqaysaba, adeer, adigay hawl kuu taalla tahay. Dhulka Soomaali baa iska leh, Canfarina ma laha. Canfarna dib baanu ugu celinayna, waana nu iska celinayna, waana nulaynaynaa, aabbaheed baanu ku wasayna. Ha, aabbaheed iyo awogeed baan ku wasayna. Sii shargaree barnaamijka. Waxaa idiin sheegayaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu shacabka reer Siti dhiigooda gato, uu lacag siisto hadduu keenay, wuu eedi, wuuna aalan baa idin dhahay. Wuu eedi doonaa oo wuu aalan baa idin dhahay. Wuuna gatay, Canfar buuna ka gatay. Laayuuna yidhi, laayuuna dhahay, samaydaan garan ya aniga i taageera. Waxa waryaadhaheen, shalay waxaa la qabtay niman Canfar ah oo xidigihii militariga Jabuuti uu ku wada dhegan yahay. Dagaalka way ku jiraan, dagaalka way ku jiraan, dagaalka ayay ku jirtaa, ayay ku jiraan. Ciidanka Jabuuti baa ku jira, oo Axmaaradii baa ku jirta, oo kulli wixii oo dhan baa ku jira, oo Tigreegii baa ku jira. Oo shalay keliya ma aha inaanu Canfarta gacantaysa saarnay, even ciidanka militariga gacantaysa saarnay Etoobiya xataa waanu istirnay iyagana, maydkoodiina waanu haynaa, raggaanu ka qaqabanayna waanu haynaa. Ciidanka federaalka Etoobiya iyaga laftigooda gamtaanu istaagnay. Ma annaga naxariista noo galeen? Gamtaanu istaagnay. Way naga soo hor jeedaan, dhexdii bay ku jiraan, waxay u helinayaan Canfarta. Soomaalidiina way riixayaan, waxay leeyihiin jooga. Ciidanka Canfartana way soo dhaweynayaan. Adeer, kadabkiinaan goynaynaa, ciidanka federaalka kadabkiisaan goynaynaa Etoobiya kadabkiisa. Way carareen, hal nin oo jooga xeradiina kuma jiraan, xeradiina way ka baxsadeen markay arkeen ciidanka oo gaarka Liyu Booliiska oon haddii Ilaahay gabasho aqoonina saa geedaha uga boodi. Markay arkeen ya ayaa macal iyagii lugta lasii mariyey, macal iyagii baa lasii laayay. Intay dheheen waanu idin hor istaagayna, annaga maana hor istaagaysana la dhaho beriiska nacala aabihiin iyo gumaysigaa tuinba ku yaal babtaa laga qasay. Miyaan idiin sheegay hadda ka hor? Maydkoodaa daadsan, ciidanka federaalka maydkoodaa daadsan. Al-Shabaab baana soo weerartay, Soomaaliyana lagaga soo duulay. Sheekadoodii ay bilaabeen, sheekadoodii bilaa cusbada ahayd ya ee bilaa narxa ahayd ya ayay bilaabeen. Soomaaliyana lagaga soo duulay, waxaana laynaysa waa Al-Shabaab, ma aha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Al-Shabaab baana laynaysa oo haloogada newskooday kasii daayeen. Al-Shabaab Weli Al-Shabaab weligeedna deegaanka iyaga mayna soo gelin, abidkeedna ma aynan halkaa kasoo howlgelin. Laakiin wixii hadda ka dambeeyaabanu leenahay ka howlgala, ka shaqaysta. Kuwa federaalka ee Soomaaliya jooga ka shaqaystaanu leenahay. Waaba u diraynaaba, waanba u diraynaaba. Sameedaan garan ya Al-Shabaab ey wixii xun baxaa waale. Waxa weeye haddii la dhaho Soomaaliya nalagaga soo duulay, ragga na laynaya waa Soomaaliya, ma aha haddii la dhahdo ciidanka Soomaalida. Waxaa na laynaya waa sidan, keero waa sidan. Adeer Mustafaw, haddaa la heshiisa Canfarta, newska annagu Axmaariga waa naqaanaa, isagaana soo diraan leenahay, aan kugu buuxinaynaa. Haddaan kugu buuxin weyno, been baan kuu sheegnay, been aan kuu sheegnay. Wir la heshii, wir odayga Canfarta la heshii, ha wir la heshii oo haddana dhiigga shacabka kula heshii in dib loo laayo, haddana kula soo heshii dee, ilaa sheekada waa taqaanaaye. Adaan kugu buuxinaynaa inaad adigu dagaalka bilaaba tiri. Ha, adaan kugu buuxinaynaa because adaa deegaanka maamula. Ha, haddaa annaga nagu buuxiso oo gardaradana saarto, annagoo dadka iyagii dalkanaga difaacayna oo ciidanada hooyo difaacayna, annagoo dadka iyaga Soomaalida ee dhibaatada lagu hay difaacayna, haddaad tiraahdo waxay sameeyeen iyagaa amarkayga diiday, haddaanu kugu buuxin weyno oonu Etoobiya kugu buuxin weyno adigu inaadna dirtay, been baan kuu sheegnay, been baan kuu sheegnay. Haddaan kugu buuxin weyno, igana sii gaarsiiya. Ha, inaad adiguna dirtay ayaanu kugu buuxinaynaa. Car dheh, wir katihad, wir dheh, wir in Cagjarow dheh, la soo heshii odayga Canfarta, la soo heshii. Ha, heshiiska annaga. Mustafe, what's going on? Mustafe, what happened? Mustafe, what is going on? Meesha maxaa ka socda? Maxay tahay dagaalkana lagu hayo? Maxay tahay heshiiskeenu saamahay? Marka annaga shacabkanaga dhiigooda ku heshiiseen miya? Annaga dadkanaga dhiiggiisaa ku heshiiseen? Adeer Mustafaw, ma dhiigga shacabka Soomaaliyeed baad kula heshiisay Canfarta? Ma dhiigga shacabka Soomaaliyeed baad kula heshiisay Ismaaciil Cumar Geelle ee manaxaanka, odayga manaxaanka intuu xukumuu ka nixi lahaa? Waxaa idiin sheegaya, ballan waxaan ku qaadnay inaan kugu buuxino. Ha, ballan inaan kugu buuxino dagaalka adigu inaad abaabishay, inaan kugu buuxina adiga hogaanka nabadgelyada iyo ina Xaaji Tuur. Haddaa idinku buuxin weyno, been aa idin sheeg, been aa idin sheeg. Ha, wir dhaha, wir la soo heshiiya. Waa adiga Abiy Axmedow, waxaan kaa codsanaya diyaarad in laygula cararo, waa lay dilayaa. Ciidanka gaarka Liyu Boolisku way dilayaan, please diyaaradii lagula cararo. Adeer, haddaad saa nooga cabsanayso, maana respect garaysid, maana respect garaysid. Ciidankaagii weeye, shacabkana waa shacabkaagii, maamulkana adaa xukuma. Inaad shacabka u dadaasho ood raashin u geyso ood Canfarta la hadasho ood Canfarta tiraahdo ma soo duuli kartaan, haddaad soo duushaan idinkiyo anigaa gacanta isa saarayna, ugu hanjabto, ciidanka federaalka Itoobiya ka dhex saarto meesha ee xeryaha ee magaalooyinka la dul dejiyey een wax alla wax lagu haystaa jirin. Waxay dilaan oy laayaan oy dhacaan oy kufsadaan ma ogiyo, wax nabadahoo lagu haysto male ciidanka federaalka Itoobiya. Inay Soomaalida magaalooyinkooda dul deganaadaan Ilaahay xaqiisa ma aha, inay xeryahoodii dowladda ku noqdaan weeye. Waxani waa shacab, waa masaakiin. Ya markay Canfartu laynaysana la hadli maayaan, way ku daawanayaan, weliba hubkay siinayaan. Meeshana maxay u joogaan? Ay lacagta ku qaataan. Annagaa dhexdhexaadinayna, annagu dhexdhexaad baanu nahay dadkan iyo Soomaalida iyo Canfartaanu ku kala dhex jirnaa, oo been hoonsan iyo raatoona lahayn, been hoonsan iyo raatoona lahayn. Marka adeer Mustafaw, if haddaa aad tiraahdo maanta aad la soo heshiiso Canfarta, waa isaga ku baryaya eh, haddaad la soo heshiiso oo Abiy Axmed oo maanta mas-uul maba ahba, Abiy Axmed waa criminal. Abiy Axmedna amar ka soo qaadato, odayga criminalka ee gagabanaya een bareer cad u soo istaagi karin, haddaa isagana amar ka soo qaadato, haddaan kiiska kugu buuxin weyno oon odhan weyno isagaa dagaalka qaada yidhi, isagaa hubkana siiyey, isagaa galanna yidhi, haddaan dhihi weyno, hana tirsanin. Ciidanka Liyu Booliiskuna jabhad bay isu bedelayaan, jabhad ayay isu bedeli doonaan. Sheeko jabhad baa isu bedelaynaa adeer. Shaatiga kale, shaatiga waan bedelanaynaa adeer. Ha, waan bedelanaynaa, ballanaan ku idhi. Ha, inaad maanta shacabkii Soomaaliyeed guushay gaareen meeshuu odhan lahaa waana laga gardaran yahay, Dadka yaga waa lalagu soo duulay, Canfar baa nagu soo duushay meeshuu odhan lahaa. Ya Etoobiya ay dhibaataday Canfari geysanaysa arka, dhibaataday Canfari shacabka u geysanaysa arka. Haddii la sida intuu odhan lahaa ayuu wuxuu leeyahay, haye, maa lagu yiri, waryaa, odaygii madaxweynehe Canfartaa soo wacay, wuxuu yidhi, horta aniga waad i baabi'iseen, waan jabay, dadkaygii baaba, xoolo dhaqatadii baaba'day, sidana lagu sameeyey, keer lagu sameeyey, oohin buu loo fadhiistay. Mustafow, aniyo adiga axdigeenu masaanay ahayd, soo inagii heshiinay, aw heshiiska labadeena dhex maray maxay awey? Oohin buu isdhigay. Abiy Axmedna wuu la soo hadlay. De barnaamijka sii sheergareeya. Abiy Axmedna wuu la soo hadlay, wuxuu kuri, sida ugu dhaqsaa badan ciidankaaga la soo baxa. Suuri ciidankee ma ciidan ani iga amar qaadanay? Bal ceebtu samaynaya idinku arka, mas-uul dhan oo deegaanka xukuma oo dhahaya ciidanku ani igama amar qaadanayo, oo ciidanka eedda saaraya. Si wuxuu doonayaa loo weeraray ciidanka oo ciidanka federaalku u weeraraan. Adeer, waa garaacaynaa, haa, macal federaalkaanu garaaci. Maxaa waa waxaan soo wacay, hana soo wicina, macal federaalka garaacayna, macal federaalka waanu garaacaynaa. Anagu shaqadanada ma somadaagar kamana cabsanayno. Haddaanu dhimanana ehlu khayr baanu wadanaa, kulli kulli ehlu janno. Sameydaan gar se anagu difaaca dadkanaga iyo dalkanagaanu anagu difaacayna, dadkayaga Soomaaliyeed iyo dalkayaga Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ayaanu difaacaynaa. Saddexdii magaalo ee shalay Canfar la siiyey maanta annagaa gacanta ku hayna. Ka soo baxa buu yidhi Abiy Axmed. Muxuu yidhi Abiy Axmed? Ka soo saar Mustafa ciidanka, kasoo celi Cadaytu iyo Candhuufo iyo Garbaciise, soo ma ahayn magaaladii saddexaad? Kasoo, wuxuu yidhi, kasoo celi ciidanka, kasoo saar buu dhaha. Adeer, idinkuma aqligiina xisaabiya. Marka ciidanka ilaa qoladan way jabtay, way baaba'day, ragna uma noolo, wuxuu nool ma jirta. Canfarta la baabi'i, nimanka damageka intaa leeg loo geystay, markii looga baxay saddexda magaalo maxay samaynayaan? Idinkuba qiyaasa dee, idinkuba qiyaasa waxay samaynayaan. Aargudashay samaynayaan, dadka shacabka meesha degan bay laynayaan. Mustafe miyuu ka difaacaya? Etoobiya miyay difaacaysaa? Waa maya, midina ma difaacay. Midna ma difaacayo. Ismaaciil Cumar Geelana wuu ogyahay Ciise inuunan uuna maanta Ciise rabin, wuu ogyahay. Foodkana inuuna helaynin wuu ogyahay. Jabuuti waa ogtihiin, doorashaa socotaa. Foodkana inaan loo foodgaraynin maanta wuu ogyahay, oo Soomaalida kasoo wada horjeeduu ogyahay. Canfartiibuu qiil ka raadsanaya. Lacag buu bixiyey, in Cagjar lacag baa la siiyey. Ya in Cagjar lacag baa la siiyey, Ismaaciil Cumar Geelaana siiyey. Baaba-a shacabka reer Siti baana lagu heshiiyey. Somadaa gar ya Canfari inay saddexdaas magaalo faraha looga qaado ayaa lagu heshiiyey. Ya Xuseen, thank you very much walaalkay. Saddexdaa magaalo in lagu heshi inay Canfari qaadato ayaa lagu heshiiyey. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi, saddexdaa magaalo Canfaray idinkaa iska leh. Somadangar saddexda magaalona waa dhulkii Soomaali Galbeed. Ya saddexda magaalona waa dhulkii Soomaali Galbeed. Ismaaciil Cumar Geelle inuu shacabka reer Siti gato, uu Canfar ka gato hadduu keenay, adeer, Jabuutaa kuugu imanaynaa, ka waran de, ka waran, Jabuutaan kuugu soo gelayna.
Haddaad joogi weyso, Ismaaciil Cumar Geelow, ya oo jaandaaranka Canfarteed soo dirayso joojin weyso, oo hubka aad Canfarta wadatay la soo gelayso ee dadka Soomaalida lagu laynaya haddaa celin weyso, adeer, waxaan kuu sheegayaa, ya Jabuutan soo gelaynaa. Ka waranada ha waxba naguma aha inaan Jabuuti soo galno. Sameydaan garan waxaa weeyaan maanta Ilaahaan idinku dhaariyey oo rasuulkiisa idinku dhaariyay, ya saraakiisha la hayo waxaa ugu sawiran waa xidiglayaal ciidanka Jabuuti ah, xidiglayaal ciidanka Jabuuti ah ayaa la hayaa maanta oo reeri waa laynay dee. Ma annagaa daynayna? Waay, waanu daynaynaa, nacalatullaa caleeg, waanu daynaynaa, dhagtaa u dheeraynay, dhagtaa u dheeraynay. Soomaydaan garan iyagoo mayda yaalaan hala soo doonto ninka aasanayo. Why reason? Annagana dadkayaga Soomaaliyeed la laynayo, rag madaxahina lacag ku nagu kala gadanayaan, lacagna lagu kala iibsanayo, laleeyahay haa Canfarta sidan haloo yeelo, Etoobiya sidan. War annaga wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahanaan dhag u dhigaynin. Ee adeer Mustafow, adeer Mustafow, la heshiiye odayga Canfarta aan ku aragne, la heshiiye de, beenta jooji aan odhan Xuseen. N adeer Mustafow, la heshiiye odayga Canfarta aan ku aragne. Duwad ha la heshiiye, ha la heshiiye. Haddaan kugu buuxin weyno kiiska, beenaan kuu sheegay, been. Itoobiyana waxay taqaanaan qofkaas waxaas yidhi unbay taqaana, ha wax kale ma taqaan. Ayaa laga afbadiyaa. Haddaan odhan weyna isagaana diray, beenaan kuu sheegay. Car la soo heshiiy, car. Iyadoo intaasoo Soomaaliya baaba'day oo shacab ah oo masaakiina oo xoolo dhaqataa ayaad odayga Canfarta la soo heshiinaysaa. Markaasaad dhahaysa ciidanka Liyu Booliska ka soo baxa, ka soo baxa saddexda magaalo. Kama soo baxayno, kama soo baxayno, gacantaan ku haynaa. Weliba waan dhaafnay, buurahan kala sii dhaadhacnay Canfartii, buurahan kala sii dhaadhacnay, xagga kaleanu usii wadnaa, kamana soo noqonaynaan ku iri. Magaalada sitiga Canfartaan dhaantada ku tumanayna. Ha taasaa noo balana inaan ku tumana dhaantada. Kolkii horeba Canfariyadoon iska kaaya celin karin, soo annaga namayna soo doonan, sow namayna soo doonan, soo intaasoo goor baqbaqdoodii kamaanaan joogi wayn, iyagoo ciidanka federaalku hogaaminayo oo iyagiyo federaalku isu kay soo raaceen. Ballan haddaanu sitiga Canfarta ka dhaantayn weyno, adeer, awooddaasaanu leenahay annaga. Wiilasheedu bilaash hubka umayna qaadin, bilaash hubka umayna qaadin, bilaash hubka umayna qaadin. Ha inay dhintaanna way u qaadeen, inay guulaystaanna way u qaadeen, labadaba. Samidaan gar geerina waa loo wada joogaa, geerina waa loo wada joogaa. Ciisow, waxaan kugula talinaya, beesha Ciise la hadlay, waxaa idinkula talinayaa haddaad Jabuuti joogtaan iyo haddaad Soomaali Galbeed joogtaanba inaad mid noqotaan, inaad mid noqotaan ayaan idinkula talinaya. Ciisow, anu waa idinla talinaya inaad mid noqotaan oo maanta ciidanka Liyu Booliiska ee guul iyo shacabka isla socda ee isgarabsanaya ee maanta guushaa soo dhaliyey ee cadowgii dadka rifaayey ee gowracayay ee gabdhaha kufsanayay maanta ka dulqaaday, wadajir isaga dulqaaday. Haddaa garab istaagi weysaan, ya wallaahi bilaahi tallaahi inaynaa dadahayn. Ilaahay baan ku dhaartay inaad dadahayn. Maanta haddaa u midoobi weysaan Canfar, haddaad Jabuuti joogtaan iyo haddaad Soomaali Galbeed joogtaan, inaad Canfar u midoodaan baan rabaa. Waayo way idiin midowday iyadu way idiin midowday. Kii Jabuuti joogay ayaa maanta gowracaya dhal wiilasha iyo carruurta Ciise City ku gowracaya. Ninkii Jabuuti joogay ee dirayska xidhnaabaa dilaya dadkiinii.
Oo la hayaa oo hadda gacanta lagu hayaa, meydkoodiina waa la hayaa, annagaana idin tusi doona sawiradooda. Already shaashadda waa ku aragteen, iyagoo calaamadii ku dheganta ayay wataan, ay dagaalka soo galeen. Waxayna halkaa u imaadeen inay ubaxa Ciise laayaan ayay halkaa u imaadeen. Waxay u hiilinayaan Canfartooda iyo dadkooda u hiilinayaan. Idinka bilaa dhiigin maatiin marka, adeer, idinku bilaa dhiigin maatiin marka. Waxaan idiin sheegayaa, Ciisow, you have to inaad fadhiga ka kacdaan, fadhiga inaad ka kacdaan, qurba joog iyo qaran joogba fadhiga ka kac. Ha, qurba joog iyo qaran joogba fadhiga ka kacaadana. Waxba odaygan caloosha weyn ha eeganina, waa cadow. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Ilaahay wejigiisa ku dhaartay inuu Ismaaciil Cumar Geelle cadowgiina yahay. Nin Ciisaana wuu sheeganaya. Ilaahay baan ku dhaartay inuu yahay, haddii la cadow ka baarlamaanka Etoobiya fadhiya, Aadan Faarax. Wallaahi inuu cadow yahay, cadow inuu yahay Aadan Faarax. Wuxuuna sheegay baarlamaanka Etoobiya fadhiya. Baarlamaanka ninka ugu sarreeya waa nin Ciise ah. Anigu wallaahi ana been idiin sheegin, ee Etoobiya ee Abiy Axmed sidaa u hag fadhiya waa nin Ciise. Ka hadli maayo City, kama hadlayo dadka lalayn, ka hadli maayo ciidamada federaalka ee damage-ka geysanaya, ka hadli maayo Axmaarada, kala hadli maayo. Saas uu aaminsan yahay. Muxuu matalaa marka? Etoobiya dee uu xil u hayaa. Annaga Soomaali haddaana xil nooma hayo, nooma hayo annaga Aadan Faarax. Wax alla wuxuu noo hayaa ma jirto. Wax alla wuxuu Aadan Faarax noo hayo waa habeenkii xalay ahayd. Wax alla wuxuu Axmed Shidana matali karaay ma jirto. Wax alla waxayna matali karaan nimankaasi ma jirto. Odayga dowlad deegaanka xukumana, Mustafa Cagjarna, oo reeri baa lala heshiiyeyba. Ismaaciil Cumar Geelaa la soo heshiiyey, maamulka Canfartaa la heshiiyey, kulli way la wada heshiiyeen, Axmaaradaa la heshiisay. Waxaasoo dhan baa wada wata, qurunkaas iyo qashinkaasoo dhan baa wata odayganagii dhannaay ee na maamulaya annaga ee la dhihi jiray Mustafa Cagjar. Ma naxaan? Shalay markay ciidanku dagaalka qaadina, soo noqda, amarkayga dhagaysta, hadhana ka soo noqda magaalooyinka Canfarta. Magaalada Canfartu leedahay waa tee? Where it is? Ma dhulka Soomaalida Canfari leedahay? Raggii naga horreeyey baa bixiyey ayaa isaga kaga dhegan tahay. Raggii kaa horreeyay hadday bixiyaan, adeer, adigu soo celi, adigu soo celi. Kii kaa horreeyay hadduu bixiyey, ha, kii iga horreeyaa bixiyey ciidanka, kii iga horreeyaa sameeyey, maxay kii iga horreeyaa sidan yeelay, kii wax walbaba kii iga horreeyey. Adeer Mustafo, hadduu kii kaa horreeye bixiyey, adigu soo celi. Ha, adigu soo celi. Maxaa u diidan tahay? Reason wax aanu annagu isu hayno inaanu dad barbarino maaha. Waxaanu annagu isu hayno ya inaanu dad barbarino maaha. Waa inaanu annagu awooddanada taraygaraynaa dhulkayaga iyo dadkayaga. Isticmaar war waana la wada isticmaarsanaya, laakiin isticmaarkii baa sii kala xunxun, isticmaarkii baa sii kala xunxun. Waxa weeyaan annaga hana la isticmaarsan, laakiin haddana aan guriga kuugu soo galoon ku gowraco anoo kolkaagii horeba kusii haystay, haddana aan awood maamul adiga oo kale ah ha kugu soo duulduulo, adiguna indhaha isxidh. May, ma jirayso de, taasi ma jirayso, taasi ma jirayso, mana ogolaanayno. Ha, taasi ma jirayso, mana ogolaanayno. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshay nagala soo noqotaba guusha hadda gacanta waan ku hayna. Laakiin shacabkeenna waxaan kula talinayaa kor iyo hoosba inaan ciidankeenna gaarka ah Liyu Booliska garab istaagno. Ciidankeenna gaarka Liyu Booliiska waa inaan garab istaagno. Sameydaan kar wax kasta waa inaan la garab istaagnaa. Heel iyo hooba waa inaan la garab istaagnaa. Ha, heel iyo hooba waa inaan la garab istaagnaa. Ha, waa inaan heel iyo hooba la garab istaagnaa. Laakiin Adiga unaa sida dameeraha ku rarto, lowyada ii dhigo, maamul adoo kale oo annaga oo kale ah ha kugu tunto, aan kugu daawano, hubka aanu kuugu soo dhiibno, ha lagu dadkaaga ha la laayo, adiguna indhaha ka daawo. Saa dheh. Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa hadde? Adeer, doofaar ficilaa, doofaar baa ficillaan loo cadaab adduunyada. Ama waxaan ku qabanayn yaa inaa waxaan qayrkaa qaadanin inaad qaadato ma qayrkaa wuxuuna qaadanin inaad adigu qaadato ma. Haa, qayrkaa wuxuuna qaadan inaad qaadatid ma. Wadaaba wixii caayaya oo idinka idiin taalla. Ani mar danbaa idinka leedahay caysaan oo haddaa ay caysaan maa walbaad ay ammaanaysin. Kuwa badanna way ammaanayaan, kuwa badanna way caynayaan. Dasamera intay ammaani baa ka badan ee Soomaaliyeed. Intay caayay, intay ammaani baa idinka badan. Sameydaan gar. Marka ani waxay caynan waa Canfar iyo kuwa ay Ciise ahoo ree abti loo yahay, ree abti loo yahay. Haa, kuwa ree abti loo yahay iyo Canfarun baa ay cayntee, kuwa kale oo ay caynayaa ma jirto. Ee nafar Ciise oo haliyeeyahoo oo laba xiniyoodlihii oo dhiig iyo uus leh oo pure Soomaaliya aniga ima caynayo. Ani kuway caayay waa kuwa Canfarta ree abtiga u tahay kowdha ee Ciisaha iyo Canfarta oo kuwa ani caay maa, kuwa kaloo ay caayay ma jirto. Waanaan idin aqaana anigu. Haye malayna inaanan idin aqoonin, laakiin anigu pure Soomaali aan ahay. Aan pure Soomaali, haa, pure Soomaali aan ahay. Soomaalinimadaydan ku diriri, Soomaalinimadaydan wax ku xoraysanaya. Haa, samadaan gar. Ee waxa weeyaan nin Ciisaha oo maanta wixii laga bilaaba Canfar ka guursan karaa ma jirto. Nin Ciise ah oo wixii maanta laga bilaaba Canfar ka guursan karaa ma jirto. Joojiya Canfar guurkeeda. You have to stop. Waxaa jirta maalinta beriga dhaweyda dagaalku dhacay, ma xasuusataa? Oo dagaalkii Tigreega iyo Axmaaradu ay isku faraxasheen, ma xasuusataa? Naagihii Tigreega waa laga soo kaxaystay Axmaaradii. Beelahada meeshaa ka dhacday doorana weli maana heerkaas gaarin. Waxaa dhacday Tigreegii intay baxeen inay gabdhahoodii Axmaarada kasoo kaxaysteen, caruuraha u dhaldhalay ay soo wateen. Waxaa dhacday Axmaaradii intay baxeen inay soo wateen gabdhahoodii uu Tigreegu guursaday. Inagu heerkaa weli maynaan gaarin. Way u socotaa, way u socotaa, way u socotaa. Wallaahi beenidinma sheegayo, way usii socotaa. Sameedaa gar in lasoo kala qaato gabdhaha baa soo socota. Wallaahi lasoo kala ceshado baa soo socota, adeerayaal. Sameynaad gar hala stop gareeyo. Canfar dambe yaan laga guursan, because Canfari waa manaxaan, gaalo kama sokaysa. Gaalo, gaalo. Shalay waxaa ka dhacday, miyaanaan anagu Muslin ahayn? Muslin anagu ma nihin miyaabaa ka dhacday. Muslin maaha miyaa ku hadlaynaysaan idinku? Maamul dhan oo dowlad ahoo oo ito oo maamul dhan ay intay soo baxaan ay laynayaan, Islaan maaha miya? Resiti Islaam maaha Xanfare? Marka aad maanta aad ku barooranaysaan Muslim baan haya hana dilina, kuwaad kusoo duulaysaan Muslim maaha eed guryaha kala baxaysaan habeenkii. Adeer, waynu isdili maya haddaan Muslim nahay, dhegtaan su dheeraynayna. Ha, muslimnimadiina cuna. Goormay Muslim noqdeen? Muslimnimo waxa ma taqaanaan, insaannimona ma taqaanaan. Muslimnimo iyo insaannimo midna ma taqaanaan. Caruurta iyo haweenkaad qalataan. Ha, caruurta iyo haweenka ayaad qalataan. Kasta annaga naleedin Muslim baanu nahay, hana dilina, hana dilina, please. Muslim baanu nahay, walaalooyin. Annaga sooma walaalo manin, Muslim manin. Adeer, taasi way dhammaatay. Iska dhaafa beer jilaaca.
Ha, beer jilaaca joojiya, idinkaa la horreeyey, idinkaa la horreeyay, adeer. Ha, markaad wiilka yaree Liyu Booliiska ee xabadda ku dhufateen, eed gaadmada ku gaadeen, eed ku dhufateen xabadda, uu lahaa biyo isiiya, muslim miyaynaad ahayn? Maxaad ku dhahdeen? Maxaad ku dhahdeen? Shaashadaad soo saarteen, weliba shaashadaad soo saarteen, waxaadna tusteen ayaanu wax idinku qabanaynaa. Soomaalidu saxan saxan ku gudbay tiraan. Soomaalidu saxan saxan ku gudbay tiraan. Islaam ma tihin, biyo isiiya markuu lahaa, makhraati baa ka wadatiin. Facebook ay soo dhigeen, waa wada aragteen. Maxay ku dhaheen? Annagu waan ku siin doonaaye hadal. Nin dhaawaca, wiil dhaawaca ayay leeyihiin hadal oo naftu kasii baxayso oo biyo isiiya, miyaynaad muslin hayn buu ku yidhi. Annagu waxa weeyaan waanu ku siinaynaaye hadal adiga. Adeer, saxan saxan ku gudbay Soomaalidu tiri. Muslin haddaad tahay maahe, saad rabtid waa shahaado. Adaa aad wayna dhex taalaatani, adeer. U adkaysta markiina, tiina u adkaysta ididha. Ha, walaa caruur baanaan dhaafaynin, walaa oday baanaan dhaafaynin, walaa haween baanaan dhaafaynin. Ogsoonaada taasna. Hal aanu idinku dhaafaynaa ma jirto, because idinkaa dhaafi waayey, idinkaa caruur iyo haween ka tegi waay oo yaqaana inaa guryaha uga soo gashaan. Ina Cagjarna muxuu yidhi? Ka soo baxaa saddexda magaalo, Candhuufta, Cadaytu iyo magaalada magaceedii kale, ka soo baxa buu yidhi. Saa uga soo baxaynaa? Saadaa uga baxna ilmahay laynayaan iyo haweenka. Wallaahi bilaahi talaahi been idiin sheeg. Ciidanka ka soo baxa buu yidhi. Ka soo baxaa saddexda magaalo Canfartu leedahay. Canfartu dhulka ay leedahay anagu joognaa waa kee? Ina Cagjarow, sheekaadaysaaye, waa kee hadee? Waa dhulkee? Awowgood miyaa leh? Dadka degan waa Soomaali, dhulke oo iska leh waa Soomaaliye. Dadka deganee dhulka iska lehe, hooyadoodii gudhuuda ahayd miyaa dhulka leh oo dabada ka keentay? Waxaa idiin sheegaya, Canfarey, adeer, iskumana ekin, isku sinjina ma nihin. Soomaali iyo idinku iskuma ekaan kartaa. Marka dhulkay idinku leedihiin kaalee soo sheegta dee. Ha, soo sheegta dhulkaa leedihiin, soo sheegta. Yes, Mustafa wuxuu yidhi ka soo baxa ciidanka. Yes, ka soo baxa buu yidhi. Ha, ka soo baxa ayuu af buuxa ku yidhi. Saddexdii magaalo ee la qabtay, ee awoodda lagu qabtay, yaa ee maanta rag badanna dhiigooda u daatay, shacab badanna dhiigooda u daatay, wuxuu yidhi ka soo baxa. Xabadna ma uuna ridin, dagaalna muuna soo gelin. Ha, because xabadna ma uuna ridin, dagaalna muuna soo gelin. Wiiluu dhalayna kagama dhimanin. Ha, wiiluu dhalayna isaga kagama dhimanin, dagaalkana muuna soo gelin oo qori muuna soo qaadanin. Wuuba ka soo horjeedayba dagaalka dhan ee la qaadayuuba ka soo horjeedayba. Marka adeeraya Soomaaliye, ma saxba saddexdii magaalo ee maanta dhiigu ku daatee la qabtay in dib looga soo noqdo, mise waa inuu ku taakuleeyo, uu ku awood ku siiyo, uu yidhaahdo maanta haddii la dhahday guusha aad gaadhan waan idinku hambalyeynaya, uu ciidankiisa uu haddii la dhahdo u hambalyeeyo, uu Itoobiyana ku yidhaahdo waxaad ka sheekaynaysaan muxuu yahay? Saddexda magaalo awal baa annagaa lahayn. Maxay tahay fulinimada intaa leeg ina Cagjar way haysataa? Dee dadkaadan dan ka lahayn. Dee marka dadka adeer dan ka lahayn, dadka adeer dan ka lahayn. Lacag baad ku qaadatay, dhiigga shacabka oo reeri baad sii gadatay. Ismaaciil Cumar Galla intaasoo 100 kuu soo shubay, kama hadli kartid kugu yidhi magaalooyinkaas, ciidankaagana kala soo eriyada ma soo geli karo. Adeer, inaa Ismaaciil Cumar Geelle, Canfar wejigaad ka raadsan maad Soomaali ka raadsatid? Canfar wejigaad ka raadsanayso maad Soomaaliya dadkaaga ka raadsatid? Aniga Canfar baa xukunka igu haysa, Jabuutina waxa weeyaan Canfar baan ku joogaa, waxa weeyaan Canfarun baa ii food garaynaysa. Aniga Soomaalida way iga soo, Soomaalida kale way iga soo horjeedaa. Bidhiis Canfar weeye waxaan ku fadhiyo kursiga, Canfarna dhinac walbaba inaan kasi boodgareeyo weeye. Canfari waxay tiri haddii la dhahdo dhulka waxaa iga dhul saddexdii magaalo ee Ciisuhu lahaa, haddii la in dibna looga ceshado ma doonayno. Odayga Soomaalida ee dhulka Soomaalidaas deegaanka nagala hadal.
Nagala hadal, waxa noo samee, keer noo samee. Isagana intuu la soo hadda shalay wuu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Mustafaw, axdig iyo ballantan isku ogeyn maxaa ku dhacay? Sidee bay ciidankaagu ay weerar u qaadeen?" Annagu Mustafe maba dhegaysanaynaba. Ka warramaade, Mustafe amar maba ka qaadanayo. Mustafe hadduu oday Canfari xukumo, oday Canfari ah hadduu xukumo Mustafe iyo Axmaar hadduu xukumo, uuna annaga amarkanaga dhegaysanay oo annagoo Soomaalidiisii ah oo dadkiisii uu noo damqan laayahay, adeer, waxaan leenahay Mustafa amar kama qaadanayno. Kolla taagtin, kolla tabirtiin. Ka warrama wadkan hadduu Mustafa amar kama qaadanayno, wixii hadda ka dambeeya, adeer, nin walba meesha ku reebta hala arko. Ciidanka federaalkay noqotay, kadabkiisaan goynay, kadabkiisii baan goynay. Waxba idiin qarin maayo, ciidanka waan laynay nimanka federaalka. Wallaahi bilaa, beerkaan ka garaacnay, beerkaan ka garaacnay, xeryihiina waan ka saarnay ay ku fadhiyeen. Jooga, dagaalka ha qaadina intay dhaheen, soo uraallo xunxun mayna soo qaadanin. Gamtaanu istaagnay dee, gamtaanu istaagnay. Waay uraallo xunxun intay noo soo qaadeen bayba na kala dhex istaageenba. Dhagaysta, ciidanka Canfarta wakaa soo duulimaadaya, may celiyaan marka dadka ay laynayaan, may ka qabtaan oy dhahaan ma taaban kartaan shacabka. Kolkayna arkeen inaanu ka awood badan oon baacsanayno ba intay uraaladii soo qatayna soo dhex dhigeen. Waxa weeyaan stop gareeya, ka dhaqaaqa lagu yidhi, meesha ka taga. May bay dheheen, dagaalkay soo galeen dee, dagaalkay soo galeen, looyaday laabteen. Maxaa lagu sameeyey haddee? Kadabkoodiyaa la gooyey. Rag adeer, rag ayaa looyada u laabtay. Wallaahi bilaahi, ciidankii federaalka aaway? Kuma yaqaana maanta xaggay joogaan. Qaarna noloshaa lagu hayaa, qaarna way baxsadeen. Ha u malaynina keliya Canfarta inaan la dagaalnay, macal federaalkaan ku darnay. Ha fucking idiot oo yihaadhi yihaadhig dhala dheh, nacallaa idinkay washaysigaa tiimba ku yaal. Federaalkan ku dhex darnay, kadabkoodaan goynay. Iminkana waaba say indhuhu noogu furmeen, waaba say indhuhu noogu furmeenba. Inay naga baqdaan ayaa ballan ah, ballan inay naga baqdaan. Abiy Axmedna, Mustafow dhegayso, amar waxaan kugu siiy inaad ciidanka Liyu Booliska soo celiso. Abiy Axmed baa odhanaya, ogaadayaa, amar waxaan kugu siiyey ciidanka inaad soo celiso. Dhagaysaa, wuxuu yidhi: "Ciidanka maxaan soo celiyaa? Anaaba khatar ku jiro." Mustafa Cagjar wuxuu yidhi: "Diyaarada laygula cararo, diyaarad. Abiy Axmed oo diyaarad ii soo dir." Eerkaasu gaaray uu yidhahda diyaarad ii soo dir. Uu yidhahda ma adigii dhandhaa mas-uulka ah, anigii dhandhaa mas-uulka ah, carar baana, diyaarad ii soo dir. Ciidan aad soo celiya daaya buu yidhi, anaa naftayda baxsad ah, baxsad ana ah buu dhah. Raggan waxaa weeyaan ragaan aan naxaynin, say u soo ordayaan bay ani xerada iigu soo gelayaan buu dhah. Please, amarkaasna ma bixin karo anigu, ma bixin karo, ma bixin karo. Markuu yidhi, Abiy Axmed baa hadlay, saraakiishii ciidanku la hadlay. Ogaadaya, saraakiishii ciidanka ayuu taar u diray. Wuxuu yidhi: "Kasoo baxa xeryaha aad magaalooyinka Cafarta." Magaaladee lagu yidhi? Ma adaaba nala hadlayaa lagu dhahay? Yaaha lagu dhahay? Adeer, shuush baa lagu yidhi. Magaalo aan kasoo baxayna male, magaalooyinkana annagaa leh baa la dhahay. Qorigana waxaanu u qaadnay ciidanada inaan difaacno. Canfarta la hadal baa lagu yidhi, la hadal Canfarta, dadka laynaysa shacabka. Wuxuu ku hadlu garan waaye. Afkaa juuqda Abiy Axmed gabay, Abiy Axmed afkaa juuqda gabay. Ciidanka saraakiisha markuu la hadlay, jac baa lagu soo dhejiyey, jac ayaa lagu soo dhejiyey Abiy Axmed. Ciidanna ma uu soo diri karo, aabihiisna kuma dhaco. Kuwii federaalka meesha joogana waaba la cunayba oo reeri, afkaa loo dhigtay, dalaq waa la dejiyey. Waxaa idiin sheegi adeer, joogsan mayno annagu weliba annagoo shacabka ayaga kaashanayna ayaanu dagaalka si xawliya u gelayn. Adeer Mustafow, ya se madaxtooyadaanu kuugu iman haddaad sida ugu dhaqsaha badan Aad wixii lagaaga baahan yahay, hawshii lagaaga baahan yahay aad fulin weyso oo ciidanka u fulin weyso oo amarka ciidanka diido, adeer, madaxtooyadan kuugu imanaynaa. Ma dheera waqtigaan kugu qabanayna madaxtooyada. Bal adi Canfarta horta la soo heshiin, waan sugaynaa adeerayaal oo Canfarta intuu la heshiin baynu sugi. Haa, hala soo heshiiyo odaygii Canfarta ee waalaa ee bilaa naxariista, hala soo heshiiyo. Markuu la soo heshiiyo bay inoo taallaa. Jigjigay ka bilaaban markaas. Haa, soo hadda Canfarta kama dhex socoto, Jigjigay imanaysaa. Yes, haa, Jigjigay imanaysa adeer. Ama si geesinimada noo maamul oo madax geesiya noqo adeer, ama meesha iskaga tag Mustafo, ama ragga khayrkaa iska dhici. Waay, fulinimadu maxay tahay? Ya maxay tahay odaygan fulayga ee cabsanaya ee Canfartii ka baqanaya? Adeer, Canfartii waan cunay, iska deg, qalbigu ha ku dego. Canfarta cadaabahan kasoo waraabinay. Haa, cadaabaha adeer Mustafa, cadaabaha Canfartii ka waraabinay. Nabadna kuma soo noqonayso Canfari dib dib. Haddii Canfar dambe loo arko, hay tirsanina. Hadda ka hor baanu reer Mooyaale, waa ogeydeen, baa lagu daawaday sidan oo kale, waa ogeysa, waa lagu daawaday. Halkan ay Axmaaradii kaga soo duusha, xaggan cadowgii wixii oo dhan kaga soo wada duulayaan. Adiga Mooyaalaa naftii loo keenay. Wallaahi bilaa, hal mar kaliyo ciidanka Liyu Boolisku galay. Dib dambe dagaal ma maqasheen? Dagaal dambe ma maqasheen idinku oo Mooyaale ka socda? Cashir baa loo soo dhigay. Hal mar buu ciidanku galay, laba goor muuna gelin, hal mar keliyuu galay. Kuwii oo isla shacabkii laaya haddana unbaa looyada loo dhigay. Hoo bariiska, hoo bariiska, hoo bariiska. Aawa dee, dib umayna soo noqon. Dib dambe indhama u saarteen Mooyaalaa dagaal ka socdaa? Ma maqasheen idinka? Waa maya. Waa maalintuu Mustafa yidhi wiilkii dhannaa ciidanka watay ciidanka ka qaaday, uu ka qaaday. See ugu duushay? Yaa ku duul ku yidhi? Real Soomaaliya waxaasaana haysta, waxaasaana haysta, dhibaato intaa la eg ayaana haysata. Haddaanu anagu cadow iska celin lahaynba, kuwiina maamulayay ayaa cadowga heshiis laha. Kuwiina maamulayay ee majaraha noo hayay ayaa guma cadowgii ugu xumaa eenu anagu isdiriraynay ee aanu iska celin rabnay dadkanaga gumaadaya Soomaaliyeed. Geesiyaasha reer Mooyaale iyo shacabka reer Mooyaale marka iyo ciidanka Liyu Booliska iswada raacay hal mar keli ah, hal mar keli ah hadda isgarab galeen, sida haddaba reer City iyo ciidanku isula socdaan oo kale ayuunba reer Mooyaale sameeyeen. Aaw, dib dambe dagaal dambe, xabad dambe oo qush soo tiraada. Ilaa maalintii dambe meydkooda guranayeen cadowgii, ilaa maalintii dambe meydkooda guranayeen. Way weyne weyne weyne, way way way, madaxiisaa wada haysta. Haye, ka warrama haddii arrintaas. Saasaanu u galnay annaga adeer Mustafa, baqan mayno. Dadkayaga Soomaaliyeed oo la laynaya ma daawan karno. Ciidan maxay ragga iyagu u yahay? Qoriga maxay u qaadeen? Dirayska maxay u sitaan? Inay dadkooda u dhintaan wey. Adna waxaad leedahay halkaa xeryiin ah ka bixina, stress idinku dilo. Oo raggu way tababaran yihiin, energyga inay bixiyaan waay. Energyga xaggee lagu bixin haddaan dadka la difaacayn? Energyga xaggee lagu bixin? Geesiyaashu xaggee energyga ku bixinayaan adeer? Haa, haa, geesiyaashu xaggee energygooda ku bixinayaan? Hiidooda inay difaacaan waa, dadkooda inay difaacaan waa. Samidagar Waxaan idiin sheegayaa, guushaan maanta gaarnay waa mid taariikh leh, taariikhdan xusays. Waxaan leeyahay geesiyaashanada intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, eheladii qaraabaday ka baxeenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Geeri ujoog baa la wada yahay, ninna waqtigiisa ma dhaafaan. Waana guulaysanay, aan dhimanno, waananu guulaysanay, kamana soo noqonayno saddexda magaalo eenu cadowga ka qabanay ee awalba u baahnayd hadda ka horba in saasoo kale loo qabto. Hadda ka horba, mar horeba in la qabto ayay ahayd. Maanta soo gacantan ku hayna. Marka adeer Mustafa, jiljileeca jooji adeer, fulaysanida daa. Rag baad haysataa, shacab baad haysataa, waa lagu garab taagaye. Adeer, nin dadkii dalka meel uga soo baxaya noqo. Ma noqonaysi soo maaha? Na dhaaf adeerow, Ilaahaan kugu dhaariye, na hor dhaaf. Ma noqonaysi soo maaha? Oo berri baad odhan doontaa ciidanka soo baxa. Adeer Mustafaw, maanta waddanka adaa gacanta ku haya. Mas-uul walbana taariikh baa ka hadha. Mas-uul walba oo xukun qabta taariikh baa ka hadha. Adeerow, maanta dadka iyo dalku way kuu baahan yihiin. Inaad waxu qabatana way tahay, inaad dhibka shacabka haysta aad iyo cadowga ku bardoodamaya inaad wax ka qabato ayaad xaq u leedahay. Xaquma lihid inaad maanta Canfari ku soo wacdo, taleefonna ka qabato. Xataa taleefon haddaad ka qabato, inaad ku qososhay ahayd, inaad ku qososho oo tiraadid maxaad ka hadlaysaa? Shalay haddii magaalooyinkan gacanta lagu geliyo, maanta waan kaa soo ceshanay. Kuwii ku siiyey orodoo la hadal inaad tiraadid ba ahayd. Maanta se ciidankayga iyo shacabkayga guushay gaadheen tu aanu annagu dib uga laabanayna maa. Laakiin maadan odhanin. Waxaad tiri ciidanku way amar diideen, ciidankoo ciidankaad dembiga dusha ka saartay. Adigu waad iska leexisay wax walba. Etoobiyaad ka baqatay, Canfartii maamulkeedii baad ka baqatay, Ismaaciil Cumar Geelaad ka baqatay. Waay haddee say ku dhici kartaa inaad maanta Canfar taleefon ka qabato, dadkii shacabkaa ee Soomaaliyeed gumaadaysa oo bilaa naxariis oo cawaan ah, oon hanjafka laga jarin, oon kaayada iska dhaqin, oo golxob xun iyo toorey la ordaa, golxob xun iyo toorey la ordaa? Maxaa idiin sheegayaa? Nina dhulkiisa yaa cidi qasab kuma haysan karto. Anuu intaasaa idiin sheegay, nina dhulkiisa cidi qasab kuma haysan karto. Adeer Mustafe, waxaan u sheegayaa, adeer, dhiig iska baadhbaadh, dhiig iska baadhbaadh. Mustafaw, dhiig iska baadhbaadh, dhiig wadaninimo, Soomaalinimo iska baadhbaadh hadduu kugu jiro. Hadduuna kugu jirina, adeer, annagu siaan kugu shubna garan mayno. Sidan ma lagu wada ma lagu xukumi karo dalka iyo dadka, laguma badbaadin karo sidaan. Dalka iyo dadka sidan ma lagu badbaadin karo.
Haddii adeer adiga lagu yidhi uun namatal madaxaaguna aan daawano, wax action ood samayn kartana ma jirto. Adeer, ma sidaa dalkii dadku kuma noolaan karaan. Mustafow, saa dadkii dalku kuma noolaan karaan adeer. In uun dhiig iyo damiir iska baadh. Samaydaan kar adeerayaal. Maanta alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Guusha aan maanta haysano waa waxa weeyaan waa 100%, waa 100%. Samaydaan kar. Marka kamana laabanayno magaalooyinka. Horta Abiy Axmed iyo Mustafe iyo odayga Canfarta, mas-uulka Canfarta, taayayna ku riyoone, taayayna ku riyoone, taas yayna ku riyoone. Aan runtaa idiin sheegay. Haddii kale oo la isu kaayo raaco, adeer, Soomaali weyn baa soo gelaysa dagaalka. Taa yaan la diidin markaas. Soomaali weyn dagaalkaas way soo geliyey, yaan la diidin markaas. Abiy Axmed yuuna markaa horena maxay Soomaalidu kasoo doontay dagaalka? Dagaalka waanu wada gelaynaa adeer, kulliba inaga gelayna dagaalka. Waayo Canfar, Axmaaro, haddii la dhahdo Tigree, haddii la dhahdo, ma garanaysaanay, intaasoo dhan baa rabta inay sukaayo raacdo. Mas-uulkii deegaanka joogayna uu iyaga sibood siiyo, cadowga sibood siinaya. Saddexda magaalo lagama soo noqonayo. Waa saddexda magaalo oo maanta gacanta lagu hayo. Adeer, dee adu hebelow, aduma waxaa rabtaa Mustafa in loo xilqariyo? Adigale beenta daa'ima Mustafa rabtaa inaa ceebihiisa qarqarin. Mustafa isagaa isceebaynaya kolkuu nin qayrkiisa oo dadkii isagu xukumayay laynaya taleefonka ka qabto, meeshuu ku qosli lahaa, waayaaya bal waa hagaaga, waxa weeyaan waan soo celinayaa ciidanka. Nama qabato taasi, ma jirtee inuu riyada iska jooji inuu yidhaabaya ha riyooni saa inuu ku yidhaabaya. Ma riyoonaysaa mise waxaad igula hadlaysaa life? Maad ma nooshaa horta mise waad riyoonaysa inuu yidhaabaya. Laakiin in maanta haddii Mustafa uu iskumaynaan ogeyn arrintan, marka waxaad isku ogeydeen in dadka la laayo, isku ogaayeen sooma miiniska saasay ka dhigan tahay. Saan iskumaanaan ogeyn markay timaado, waxa marka la isku ogaa soomaa in dadka la dhammeeyo la laayo. In ciidanka gaarka Liyu Booliiska weerar joogto ah lagu soo qaado, la yidhahda xabadiinuna ma dhacayso, tacanfartuna way soo dhacaysaa. Say ku dhici kartaa? Ilaa Canfartu ciidanka oo xeryihiisa ku jiru bay soo weeraraysa, weerar inan iyadu geysanina meesha kama dhicin. Ciidanka oo saldhigiisa saldhigooda fadhiya ayay soo weeraraysay, maqraati baa ka wadatiin. Mar kasta weerar socda, mar kasta weerar socda, mar kasta weerar socda, mar kasta weerar socda. How many times soo weerareen ciidanka Liyu Booliska iyagoo iska fadhiya, oon u soconin dagaal, oon u soconin trouble, oo dhulkoodii jooga oo xeryahoodii saldhigyadoodii ku jira? Nimanka soo weeraraya soo Canfar maaha? Intaasoo goor runta ma loo sheegay? Ma la yidhi dagaalka iyo weerarka aad nagu wadaan joojiya hadday aad doonaysaa nabad? Way diideen, soo maaha? Maanta maxaa looga oynaya haddii buuraha laga dhaadhacay? Waay waa Etoobiya la wada qaydaysaa markaanu anagu aanu gacanta saarnay Canfarta. Adeer, waanu idin wada saaraynaa, Yuhuud iyo Yuhuuddu keenta.
Yihaadhiyo yihaadhigu keenay, gudhuu yahay gudhuudu keentay. Canfaray, islaan haddaa tahay waay.